Jikada xataa odayga dhulka ogta war iga qalaniyo, telefoona ku jiraayo. Hadda telefoonaa soo baxay TalkTalk. Haddaad wacdiinood weydiisay, guryo badan TalkTalk way goysi. Telefon 24/7 waa idiin sheegaya, stress baa laga qaadaa. Yareeya telefoonkaas. Haddaad saacad rabta inaad ka dhegaysato, ka dhegayso, laakiin geedkan dhegta un ku jira halkaan iska jira. Gabdho, fariintaa iga sii gaarsiiya gabdhaha intaa taqaaniin, insha Allahu tacaala. Ninku wuxuu jecel yahay in la soo dhaweeyo, gurigiisa uu u noqdo guri clean ah, guri sakan uu ka dhigto, guri looga dambeeyo, isaga uu dareemo nin inuu ka yahay guriga. Waa la gartama. Waxyaabaha la isku haysto ee ragga dacwadooda ay soo gudbinayaan waxay leeyihiin, "We don't feel in aan nahay raggii, ninkii gurigan inaan ma dareemo." Tusaalahaan idii sheegaya, anaa kuu sheegay, iskama dhaadhicin, yala dhegeyso. Waa dooday kamid tahay, moogtahay, inay gabdhaha qaarkood ay yidhaahdeen iyaga iska dhaadhiciye, laakiin sidii inay iskaga dhaadhicin baan kuu sheegay. Waxyaabo qaarkood gabdho ay isticmaalaan, gebigooda dhan maaha. Waxaa ka mid a masalan tusaale, maanta muxaadarada ku sheegayay Masjid Raxma ee Birmingham, gabdhuhu waxay isticmaalaan erey ah inay iska xijisiiyaan ayaga oonan background kale aanan ka lahayn. Waxay gabadhu leedahay, "Ilmaha dharka iigu xidh, raashinka ii sii, iskoolka iiga soo wad." Ilmaha yaa marka odaygu marka aabbi muyi ha ku weydiiya marka walaasha.
Ilmaha igala hadlay.
Aabbahaas ilmaha igala hadlay, Ilahay kuma cadaabo. Aabbahaas muxuu dareemaya? Muxuu dareemaya aabbahaas? Wuxuu dareemayaa cunsuriyad, soo maha? Waa shaqaale, Ilaahay kuma cadaabo. Wuxuu dareemayaa guriga gurigiisii ma aha. Waa la garta maaha? Isaguna muxuu idhahdaa? Maya, maya, fiiri, isaguna muxuu yidhahdaa? "Ilmahaaga madaxa iga qaadeen." Waa way madaxdagiigin. Adigu blame kugu samayna marka adaa bilaabay marka hore inaad iska xijisiisid, isagna adigu dembigii oo dhan kuu soo daadin. Naga qabsa, kumaanaad dhashay ee aawayta ilmahan dhashay, adaa idintii ka xumeeyey, Ilaahay kuma cadaabo. Isagna wixii oo dhan buu kaasoo maaragtay.